Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya maanta Baydhabo soo gaaray. Xildhibaano iyo siyaasiyiin, odayaal dhaqameed Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Xildhibaan Shaacir Cali oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu halkaa ka sheegay in xildhibaanada dowladda dhexe u matala Koonfur Galbeed Soomaaliya loo baahanya inay soo kormeeraan shacabkii markii hore ayaga doortay.
Waxaan idinku salaamaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa fiicannahay. Kulankeena kulan kheyraad waaye. Waxaan maanta soo dhaweehaynay xildhibaankeena heer federaal Cabdifataax Geesey. Baydhabo kusoo dhawow, mudan xildhibaane. Dadkan meesha joogaan soo dhaweyntaada waxaan u taagannahay. Aadaa u mahadsan tahay. Baa Baydhabo meeshaa taqiina waaye, meesha aas-aaskeeda aa soo dhigta waaye. Gadaasha annagaan imaanay, sida aa noo soo gaarsiisay aadaa ugu mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa waaye taladaada iyo tusaaladaadan Baydhabo way u fadhisaa.
Malaaq Cali Cabdiraxmaan Shiin oo ku hadlayay magaca odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu isna ugu baaqay xildhibaanada qaranka Soomaaliya inay ka qayb qaataan xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo isagoona soo jiiday in la dhegeysto aragtida shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddana maaragtay saaka Ilaahay hadiya ka gaartay isagoo maaragtay xildhibaan federaal ah ayaan Baydhabo ku soo dhaweynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waddan ninkii maray baa laga wareystaa. Baydhabo iyo akhwaalkeeda maaragtay nin muddo badan ka soo shaqeeyey wey. Marka wixii tali i tusaale ah oo magaaladan uu u wado inuu maaragtay ummaddan u sheego, annakana nagu bogaadiyo ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa, ayadoo tusaalooyinkiisu aanu malaynayno inay noqon doonaan kuwa waxtar leh. Marka xildhibaan, soo dhowow.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesi oo isna hadal kooban halkaa ka jeediyey wuxuu sheegay ujeedada uu usoo gaaray magaalada Baydhabo ay tahay inuu dhegeysto aragtida shacabka iyo sidii xiisada siyaasadeed kala dhexaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanada iyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xildhibaanada qaranka ay qeyb lixaad ay uga geysan lahaayeen.
Buuqa iyo qalaanqalka siyaasadeed ma cusub, muddooyinkunba arday jari, qayladhaantana arday jarti. Dee unayna dowladda federaalka xildhibaanadii deegaanka laha ku dooradayana may rajeeyaane in dhinacyada oo iyo si arday qaylada meel arday dhanto qaybaha bulshada arday in arday la kulamo, walgorodka la kulamo, odayaalka, xildhibaanada, si manbaahan dalkun iyo dadkun dhibaato manbaahan, xasilooni darro manbaahan, ti amni iyo ti siyaasadeed. Waayidinka damboytina sida isiinba ogdin, dad siyaasiyiinta ku mid eh qaar weliba hata arday ee maamul Koonfur Galbeed arday xilal shal duwan ku hayaan yaa qofkii maylaraa in tilmaam b ama xaaladda si eta arday in tilmaama fada maylan aqoonsadaayay qof oo wal halaayaw ama wal dumiyaw ama wal ka dheelaw. Deed kolley dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed isgorodaayan taariikh wal dhisoowa lenama un taariikh wal dumiyaw malihiini. Maamulkun hata aragday dhisan oo Koonfur Galbeed aasaas yay iyo mayleraaye tiirka inteegowshay dadkii lahaya, siyaasiyiintii lahaya arday kow ku hayni, hormuud ku hayni iyo sadowali lahamari ogdin. Markii khilaaf siyaasadeed iyo isqabqabsi iyo tan guud oo beesha caalamka iyo tan dowladda dhex fiirinay tanaasulkii la qaaday ogdin kubacda sidii oo wallan suubi la fadaaye ninin suubina tanaasulkii la qaaday arday wal ogyo. Maxamed la ka ereeho ba arday ana ka era arday malka ayna malka nabna mas-uuliyadda qofka arday Ilaahay aan dhiiba oo reerka weyn, qofka arday aan ka sabar badan oo dadkaas ka jiidaa in haado la fadee.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ayaa soo gaarayay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoona ay qayb ka tahay xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhaba.